Horn Cable TV.
Waxaa barbarkayga taagan Cabdiwaduud oo ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Goodire magaalada Hargeysa, isla markaana maanta ku guulaysatay koobka horyaalada Somaliland ee gudooyin ku dambeysay ka socda garoonka Cabdalla ee stadium magaalada Berbera. Marka hore, ugu horreyntii, waxaa wax ka weydiin doonaa dareenkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Marka koowaad, Alle subxaana watacaala dhan mahadhoon iskale. Intaa ka bacdi, wallahi waxaan u mahad celinayaa tiimkayga ciidanka bilayska oo ugu horeeya taliyahayga ciidanka Janno Gale, sidoo kale maamulkayga, tiimkayga dhammaantii. Alxamdulilah, wallahi halkan waxaan u nimi inaan tartanka ku guulaysano. Alle subxaana watacaala waa noo rumeeyey riyadaydii. Aad baan ugu faraxsanay inaan tartanka ku guulaysano.
Cabdi, waxaad ku guulaysatay sidoo kale gooldhalintii koobka horyaalada Somaliland oo markii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta Somaliland inta ay jirta la dhigay. Bal ka waran adigu dareenkaaga inaad gooldhalintii aad ku hogaamiso, welina kooxdaadii koobka usoo qaado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi aad baan ugu faraxsanay inaan ku guulaysto gooldhalinta, laakiin awardska gaalka ma danayna tiimkayga, laakiin waxaan aad ugula faraxsanay inaan tiimkayga kula guulaysto championkii. Intaasaa muhiimadda koowaad aan saaraya. Alxamdulilahna aad baan ugu faraxsan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.